Afdalu tawxiid, tawxiidka ugu weyni waxa weeye inaanad Ilaahay mala xumaynin, inaad Ilaahay u heshato al-unsu billaah. Waana muhiimadda jamiicu lambiyaa loo soo diraayo weeye. Haddii ay 12 qof maanta hawl u baxaan, ilaa qof Ilaah u naxariistay mooyaane, 12kii afar waxay odhanayaan: "Carruurta ciddan ina wadata waa kuma? Waa reerkii." Intaas ayagu ku hadheenba. Sideed baa soo hadhay. Afarna waxay odhanayaan: "Meesha maxay inoogu jira?" Sideeddaasi way dhaqaajiyeen. Labaa soo hadhay ama afar baa soo hadhay, maca adiga isku dar. Afartaa soo hadhay iyaguna way jeejeesanayaan: "Hebel la teg, dee arrintu way dheertay niyo, hawshani hawl kale u baahantay, bal hebel ilaahay doondoonno." Siday sidaa u leeyihin bay hawshii dhammaanaysa, way balaa kale ka soo baxaysa. Nin mataqaana maaragtay aabbihii suldaan ahaa ayaa uu ku yidhi inankiisii: "Aabba, saldanadda igu soo wareeji." "Iska daa," buuri, "way colaad badan tahay." "Maye, dayn maayo," buu yidhi. "Haddaana daynahayn, saddex arrimood ku talagal." Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ahaa inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Qor heshiiskan Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu." "Maxaan qoraa?" buu yidhi. Waa wixii ay ku heshiiyeen Muxamedu rasuulillaah, rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed rasuulki Ilaahay. Suhayl bin Camar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay masax. Hadduu rasuul yahay oo aanu sidaa ugu kalsoon nahay, maanaan u diidneen mataqaana maaragtay Maka. Anagu ma aaminsanintaa, waa Nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyahay." Ilaahay inama sii daynin, ujeeddo weyn buu inoo abuuray, haddana cid kale inooma wakiilanin. Bini aadamku markuu adduunyada yimid waxaa lagu magacaabaa inuu yahay kiisun min alxawaa'ij. Xawaa'ij ayaa ku hareeraysan, halkuu eegaba waa baahan yahay, laa yastaqni can illaah. Marka waxaa dhici karta ima an yaltafita ilaa gayri illaah wayadiic wayanxarif can ilminwaal wayabtacid can illaah wayuskhid Allaha caza wajal, inuu intuu leexdo uu makhluuq wax moodo oo dabadeedna uu dayacmo, ragaadkana isku sii fogeeyo. Geelu baa la yidhaahdaa markay qodaxdu muddo cagta ayuu dhulka la sii dhacaa, dabadeetana ragaadka isagaa isku sii fogeeya. Iyo inuu xagga midig maro oo markay baahi timaado uu xagga Ilaahay u cararo tabaaraka wa tacaala. Biniaadamka labadaa meelood unbuu u kacaya. Daba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xadiidka aynu khudbadda usoo qaadanayne, xadiiska fi saxiixayn ku yaalla can Abi Hurayra radi Allahu canhu, Ilaahay jala jalaaluhu waa soo degayaa nusuula yaliiqu bijalaalihi, soo degitaan isaga u cuntamayo, inagu aynaan garanahayn, laakiin ka caqiida aynu sidaa ku rumaysanayno. Ilaahay jala jalaaluhu marka uu haro habeenka qaybtiisaa dambe, laakiin yaa layta qowmi yaclamuun, talow wakhtigan dad wakhtigaa istaagaa waa yar yihiinba. Qaflad baa lagu soo jeedaa, kaftan baa lagu soo jeedaa, kubad iyo ciyaar baa jirta, qaad baa lagu soo jeedayaa. Saqdaa dhexe waxaa dadku ay ku jawaabayaan laba qaybood: qolo khuurinaysa ilaa man raximahullah, iyo qolo qaylinaysa oo kubad ciyaaraysa, iyo qolo qayilaysa. Dad wanaagsan oo ehlu khayra oo ka marhnaan maayaan ummadda, laakiin siday u badan tahay wakhtigan lagu jiro waa adag yahay. Saqdaa dhexe Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimood ayaa habeen walba Ilaahay keenaya. Waa cod Ilaahay addoommaha ay ka codsanayaan, Ilaahayna uu ku baraarujinayo. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: "Hal min saa'ilin fa ucdiya?" Ilaahay subxaana wa tacaala intuu baahida inagu abuuray ayaa shaa'at xikmatu, xikmaddiisu waxa ay doontay meel kale inaynaan eegin. Yaa waxay weydiisanaya oo siiya? Yaa dembi dhaaf iga doonaya oo dembigiisa aan dhaafaa? Hal min taa'ibin fa atuuba calayh? Ma jiraa mid toobad keenaya oo toobadda aan ka aqbalaa? Saqdaa dhexe haddaad duco kale garan weydo, intaad kacdo ood bustaha qabowgaa tuurto, dabadeetana aad istaagto, suma sallayta maa kutiba laka, wixii Ilaahay kuu qoray aad tukatood, gacmaha kor u taagto, Ilaahay waa kugu filanya jala jalaaluhu. Saqdaa dhexe Ilaahu aniga ayaa baahan dheh. Wax allo waxa aad ka baqanayso oo dhan iyo waxaad rajaynaysaba biyadihi subxaana, Ilaahay baa gacanta ku haya. Maa qaala laka ucbudnii ila bacda an dam'anaka ana alamra kullahu biyadihi subxaana. Ilaahay maba uu ku odhanin icaabud ilaa uu noloshan gacanta uu kugu hayo. Maa qaala laka ucbudnii wa amruka biyadi gayri. Ilaahay muu ku odhan aniga icaabud, arrintaadana cid kale umuu dhiibin. Maa sallamaka liaxadin, maa sallamaka licaduwin laa yuxibuka, cadow aan ku jeclayn uma dhiibin. Maa sallamaka lijihatin turiidu an tasxaqak, qolo doonaysa in lugaha isugu kaa dhufato Ilaahay uma dhiibin subxaana wa tacaala. Bal isaga ayaa gacanta kugu haya, Isaga ayaa ku maamulaya, haddana ku arkaya oo kula socda. Wax allo waxa aynu adduunyada aynu arkayno oo dhan isaga ayuunbaa maamulaya. Addayru sabaxahu, waalmawju kabbarahu, waalxuutu naajaahu, waalnaxlu waalnamlu taxta sukhuuri sami qaddasahu, waalnaxlu yahtifu xamdan fii khalaayaahu, wannaasu yacsuunahu jahran fayasturuhu. Wax allo waxa aynu arkayno Ilaahay bay wada weyneynayaan tabaaraka wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Allahaasi waa inoo yeedhaya, isaga inaynu mataqaanaa amarka u dhiibanno, isaga inaynu weyneyno. Afdalu tawxiid, tawxiidka ugu weyni waxa weeye inaanad Ilaahay mala xumaynin, inaad Ilaahay u heshato, alunsu billaah. Waana muhiimadda jamiicu lambiyaa loo soo diraayo weeye. Nebi weliba wuxuu ka bilaabaya yaquulu laa ilaaha ila Allah tuflixu, laa ilaaha illa Allah dhahaayo waa liibaanaysaani. Wamaa arsalnaa min rasuulin min qablika ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka amruka biyadi, aswaajuka biyadi, wax allo waxa aad doonayso Ilaahay hadduu gacanta ku hayo, meel kaloo loo cararayaa ma jirto. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah markuu khalqiga abuuray, maa taraka daciifahum liqawiyihim, kii tamarta darnaa kii qawigaa inuu maamulo uma dhiibin. Wamaa taraka faqiirahum liqaniyihim, kii mataqaanaa faqiirka ahaana qaniga uma dhiibin. Bal ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa waxaa ka mid ah adduunkan inay addoommo u wada yihiin, ilaa man abaa wastankafa watacaala watamarada can illaah, ilaa cid iyagu Ilaahay ka furato mooyaane inay addoommo u wada yihiin uu maamulayo ayaa mataqaanaa xikmaddii Ilaahay ay ku duraartay. Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu sidaa markay noqotay, adduunkan waxaa ugu horeeya ee bini aadamka laga xisaabin doonaa waa tawxiidkaas. Ilaahay ma ku xidhnayd? Hadday qabriga ka bilaabanto iyo hadday surtaagga Ilaahay tahayba, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu inaga waraysan doonaa qadiyata tawxiid. Ilaahay inteebaad u jirtay? Ilaahay ma ku xidhnayd? Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka maxay ka turjumaysaa? Inaad halkan ku garato ducadan aynu ku celcelinayno, adkaarta sabaaxiga iyo masaa'iga: radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin nabiya. Ma dhadhamisay talow arrintaas? Subax walba waad akhridaa, saaka inaad soo akhriday baa laga yaaba. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga noqday, meel kale uma socdo weeye. Maxaa yeelay keligii baa adduunkan maamulaya, keligii baa cibaadada iska leh, keligii baa baryada iska leh. An yuuxada wa yucbad, in la jeclaado, in la weheshado Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Cid kale haddii adduunka kugu maamulayso maxaa dhici lahaa? Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeen buu yidhi. Markay dhiilo iyo dhiif iyo colaadi walba sidaa ay u joogto, maxaa dhici lahaa? Dhawaaqooda oo keliyaba ayaa nafluhu dhiman lahaayeen. Haddii ay ilaahyo badani adduunka maamulayaan maxaa dhici lahaa? Roobka waan keenaya, keeni mayse, amni baan hayaa iyo ma hayo. Yani adduunkan Alle keliya unbaa ka talinaya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah inaynu weheshanno oo arrinta isaga u dhiibanno, oo maanta makhluuqii wuu isku harraaday, waanu isku qaday. Hebel baa hebel u qoor laabay, way isku qadeen. Hebel baa hebel waxmooday, way isku qadeen. Meel cidlaabay ku soo dhaceene. Ilaahay in loo soo wada laabto danteenna ayaa ku jirta. Intaa haddii aan muqadamada ama khudbadda awalkeeda kaga tago, oo laga yaabaa in loo dhegtaagayo in laga hadlo qadiyaddaa ku saabsan bariga iyo amnigeeda. Qadiyaddu marka lasoo ururiyo, annagu si kale uga hadli maynee, islaaxu muxuu ay diintu ka tidhi un baanu u jeednaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ama inaan cid kale ku raaligelina ha u qaadanin abada, Ilahay keligii baa la raaligelinaya. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuh. Ilahay keligii la raaligeliya isaga ayaa mudan jala jalaaluhu. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xadiis aadu ayaa badano, waxa uu yidhi: ma idiin sheegaa wax idinka khayr badan salaada iyo sakada iyo xajka iyo cibaadaadkaas oo dhan? Saxaabadu noo sheeg bay yidhaahdeen. Rasuulku wuxu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: islaaxu daati albayn, waa dadka oo qardoofada iyo dhibaatada laga dhex qaado. Waa maxay islaaxu daati albayn? Dadka oo qardoofada iyo dhibaatada laga dhex qaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday inuu salaad jamaca kaga dib dhacayba, ilaa Abubakar oo salaada ku jira uu soo galay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: islaaxu daat albayn ayaa ka qiimo badan Waayo cibaadadu waa layna amray, laakiin waa qaasira, adiga ayuunbay ku anfacaysaa. Laakiin ummadda isdilaysa, ummadda qunacu mataqaanaa dhex yaallo, ummadda qardoofadu dhex taallo, marka laga dhex qaado waxaa dhacaya inay mataqaanaa amnigii uu soo laabto, in islaaxu uu farabato, in nafo badan oo bilaash ku dhiman lahaa meesha ay ka baxaan, in xididnimadii iyo abtinimadii soo laabato, in deegaanka abaaday uu isbedelo, in mayeedhaanka iyo xayawaanka meelay daaqaanba waayaan la helo. Yani maaragtay, bini aadamku adduunka hadday fasaadiyaan, xayawaankiibaa xataa fasaadaya. Bale shimbirta yar ee fii wakriha, shimbirta yar ee buulkeeda ku jirta baa ashkatoonaysa bima yafcaluhu albashar, waxa bini aadamku uu samaynayo. Marka islaaxa miyay u taallaa tolow? Ma dowladun baa laga rabaa? Dadka afar baa hogaaminaya, afartaasaa islaaxa laga doonaya: ninka xarafka haya ee odayga ah, ee culimada ah, ninka xarafka haya ee odayga ah, ninka xeer dhaqameedka haya, ninka xilka haya iyo ninka xoolaha haya. Culimmadu waxay idhahdaan: qawaamu dunya arbaca, adduunyadani afar bay ku taagan tahay bacda cawni illaah: cilmu alculamaa iyo ducaau alfuqaraa, soo maad garan, iyo sakhaawatu alagniyaa, iyo had iyo jeeraale dadkan culimada cilmigooda oo ummadda ku kala furanaya, oo ummadda la dhex maraya, oo ummadda uga naseexaynaya. Dad aragta nin mimbarkan ku soo ururayoo anuu halkan unbaa wax ka sheega arrintiisu ay tahay, maya, mas-uuliyad ma aha. Markay hawshu taagan tahay inuu madaxa ka maro oo ka qayb galo oo ummadda halkii islaax laga doonayaba dhex maro, dan baa ku jirta. Anuu halkaa ma tagay iyo halkaa laygama ogola iyo ma aha. Waxaa dadka islaaxin karaa ducaau lfuqaraa, dadka fuqarada ducadooda, sakhaawatu laqniyaa, dadka dhaqaalaha leh oo iyaguna ummadda dhiigga ku kala furta oo kala badbaadiya. Waxyaalaha maanta aadka u sii badan ee hadiyo jeraale ee bulshada ku soo badanaya waxaa ka mid a in dhaqankii uu halkiisii ka dhaqaaqay, ilaa man raximahullah, oo dadku miidiyahana inuu wax soo kordhiyey oo ummadda madaxa laysu sii gelinayo, wax jira iyo waxaan jirinba la sheegayo. Ogow, kelmadda aad meel ku qorto ama kelmadda aad meel ka tidhaahdo tabluqu laafaaq, adduunyada oo dhan bay gaadhaysaa. Is ilaali. Ereygaagu ma yahay mid jaamic oo ummadda ururinaya mise mid ummadda kala fogeynaya weeye? Ma yahay mid mataqaanaa ummadda islaax ka dhex dhalinaya mise dab buu sii kicinaya? Dadkii wanaagsanaa nin ka mida ayaa waxaa la yidhaahdaa inankiisii baa la dilay. Markaasaa isagoo dooyeysan oo dad u sheekaynaya ayaa halkaa waxaa ka soo baxay inankiisii oo meyd oo la sido iyo ninkii dilay oo mukabalo isagana la laba dibleeyey, labadii oo la isku wado. Maa qayara hay'atahu, muu bedelin sidii u fadhiyey, waa dooyeysigiisii u fadhiyey. Marka taabici weyn buu ahaa, isagoo sidii isaga fadhiya, hadalkiina aan goyn, haasaawihiisii iska wata, ayuu ninka dilay saa intuu u egay baa wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, kaaganow, walaalkaa waa dishay, waa qodob. Garabkaagina waad bannaysay, waa laba. Diintii Ilaahayna meel baad kaga dhacday, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay, laakiin cafin baa tee, iska tag, waxba laga qaadi maayo." Waa qodobtaas. Inankii weynaaye curadna wuxuu ku yidhi: "Aabbo, xabaasha markaad diyaarisay igu yeedh." Fadhiga kama kicin, dooyaysigiisii ma bedelin. Dadkaasi maanta xagay joogaan? Weliba waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi ninkan dhintay, dee inuu baha badan lahaaba laga yaabaa, ninkan dhintay hooyadii reerka ma ahayne meel kale aan ka soo guursaday, 100-ka halaadna xeradayda uga soo saar buu yidhi. Dadkii wax garanayay saasay ahay, ummadda kale furanayay, ummadda kale furanayay. Nin mataqaana maaragtay aabbihii suldaan ahaa ayaa uu ku yidhi inankiisii: "Aabba, saldanadda igu soo wareeji." "Iska daa," buu yidhi, "way colaad badan tahay." "Maya, dayn maayo," buu yidhi. "Haddaana daynahayn, saddex arrimood ku talagal: xaajo oogantay iyo xer diifaysan iyo xurmo waalid." Saddexduba macnay ku fadhiyaan. Xaajo oogantay weeye maxalushaahidkeenu. Xaajo oogantay hadday aad aragto, cid ha u dirin, mudiir ha noqonin oo ha ishaarin cid kale, intaad waxoogay harakooya u dhiibto soo qabta ha odhanin, adigu madaxa ka mar. Dadka iminka waxaa ku fara badan hebel iyo hebel oo socda, inuu noqdo monitor, isaguna marka u dambaysa iyo shaabadda iyo mataqaana maaragtay gebagabada inuu qaato. May, adaa lagaa doonaya, ama wadaad ahaw ama caaqil ahaw, xagga hore ka mar bahashu markay carcarta qabto. May, anigu ma tago ilaa ay isla fadhiisato. Ayaa kuu baahan markaa ilaa ay kala fadhiisato oo ay mataqaana arrintu islaaxato, anigu waqtigaa ma tago.
Imisaan arrimaha aragnay? Goor dambe nin yimid oo ordayo, dabeetana isku sawiraya. Maaha warka sawirada, yani waa maxay? Xaajo oogantay xagga hore ka mar buuri, xer diifaysan ku talagal. Waa mataqaana maaragtay, waa ikraamkii iyo waxbixintii, xurmo waalida iyadana waad garatay. Marka arrimaha had iyo jeeraale islaaxa waxaa ka qayb qaadanaya in qofka islaaxa wadaa awalu shay waxaa laga doonayaa xubu lkhayri lilmansuux, inuu qofkaa khayr jacayl uu kula talinayo, aakhiradiisa ka talinayo, diintiisa ka talinayo, mataqaana maaragtay dunyadiisa ka talinayo. Muhiimaddaasay leedahay. Ummaddu waa ummad meel ku wada fadhida, ma kala maaranto, waa ehel, laakiin nafya shaydaan ayaa kala fogeeyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam islaaxu daati albayn ayuu wuxuu yidhi inay ka khayr badan tahay salaadii iyo cibaadadii iyo mataqaana maaragtay waxa weeye soomkiiba. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxa alxudaybiya ayaa garanaysaanoo, isagoo saxaabadii oo qamaamsan wada ayaa duleedka xaramkay soo degeen. Xaramkiina waa u muuqdaa. Wa fii quluubihim min alxaniin wa shawq ilaa dukhuuli hada albeyt alcatiiq. Qalbigoodu saasuu qamandhacyoonaya, waxay doonayaan inay arkaan oo ay dawaafaan beytka Ilaahay. Suhayl binu Camar ayaa laga hor keenaya nin kale. Noqda baa la yidhi. Shuruudaha rag oo la yaab leh oo nin kastoo maanta siyaasad sheegtay aanu gaari karahayn, qaabku nebigu arrintaa u idaareeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa laga hor keenay. Waa noqonaysaa sanadkan haddii laba kuuray cidda xagga iyaga ka timaada waa soo celinaysaan. Way dheeray idinkoon hubsida sanadka dambe kaalaya. Qisooyinka layaab kale waxaa ka mid ahaa mataqaana maaragtay raggii ku jiray heshiiska, mataqaana inankiisii oo silsiladda jiidanaya ayaa soo tallaabo xagga asxaabta u soo cararay. Markaasaa wuxuu Suhayl binu Camar, "Ninkan ii soo celiya." Markaasuu ooyaya isaguna, "War idaaya, war cadowga hay celinina." Ma la celiye ninkii. Arrintu arrimaha layaab kale waxaa ka mid ahaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, "Qor heshiiskan Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu." "Maxaan qoraa?" buu yidhi. Waa wixii ay ku heshiiyeen Muxamedu rasuulillaah, rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nebi Maxamed rasuulki Ilaahay. Suhayl bin Camar wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahay masax. Hadduu rasuul yahay oo aanu sidaa ugu kalsoon nahay, maanaan u diidneen mataana maaragtay Maka, anagu ma aaminsanintaa, waa nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyahy." Markaasuu yidhi, "Masax wax kasta." Dee Sayidina Cali markii dambe wuxuu yidhi, "Maya, anuu masixi kari maayo." Rasuulku wuxuu yidhi, "Itus," leanna nebigu wax ma qori jirin calayhi salaatu wasalaam, sharaf iyo mucjisana way u ahayd. Waa masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska. Ballayaabka badan uu qaatay u fiirso. 2 sano ayaa arrintaas socotay. Intee dad soo islaamay, intee wanaag dhacay, intee dad mataana islaamka jeclaaday, wahaakada. Islaaxa yaa geli kara baa la yidhi? Qof aan mataana identitygiisa ama aan dadnimadiisa doonahayn inay muuqato, qof isagu aan waxba ka rabin oon magac doonahayn ayaa geli karaya. Qof doonaya ummadda inuu ururiyo. Waxaa la sheegaa Abubakar radi allahu canhu markii lala baayactamay Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuu yaro dib dhacay liduruufi ma, isagoo xoogay culimmadu markii dambe ay yidhaahdeen kalgacalkii nebiga uu qabay calayhi salatu wasalaam iyo xididnimadii iyo Faadimo kaag dhoweyd iyo murugtii iyo meeshii bannaanaatay buu guriga ka soo bixi kari waayey. Oo arrin adag wey oo hal qof. Waxaa la yidhahdaa Abubakar wuu ku noqnoqdaa, wuu ku noqnoqdaa, wuu ku noqnoqdaa. Markii dambe hadalla aad u qiimo badan Abu Cubayda haddana u diray. Murug baa haysay, wax kale may jirin. Qofna inaanad ka maarmahayn ku talagal. Ninka islaax mataana ummadda u ururin karaa waa ninka garanaya inaanu cidna ka maarmahayn, keligii aanu isbixinahayn. Islaaxaasi wuxuu sabab u noqonayaa, walaalayaal, iyo ummadoo la ururiyo, la walaaleeyo, amnigooda laga hadlo, mataana maaragtay akhlaaqdooda la islaaxiyo, la dhex maro, Ilaahay lagu baraarujiyo. Waxa ugu weynee ummaddu ay ku kulmi kartaana waa diin weeyi. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Wax allo wixii mataqaanaa adduunka muggii haddaad bixiso, ma aha waxoogay iyo xildhibaane iyo hebel iyo guurti iyo kan iyo kan halkaa ugee maaha. Waxaa maanta dadku isku badbadowsadaan. Waxaa asala dadku inay diin helaan oo qof kastaaba uu garto maa lahu wamaa calayhi, maxaa isaga uu leeyahay, maxaa se lagu leeyahay. Taa hadduu garto waxaa ka nabadgelaya ummadda oo dhan. Sidaa darteed ummaddu diin bay u baahan tahay, walaalayaal. Ummaddan in caqiidadooda la dhiso bay u baahan tahay. Ummaddan in Ilaahay keligii lagu xidho bay u baahan tahay. Haddii kale maalin walba hog bay ku dhacaysaa.
Oo aan laga soo saari karahayn. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dad wuxuu soo saaray kala garanaya adduunkan qiimo darradiisa, aakhire iyo waxay qiimo leedahay, diintani halka ay kaga taallo. Wax waliba hay dhaafaan, laakiin diinta waan ilaashanaya. Sidaa darteed baa maxaa loo waajibiyey qofka qof dila, ciyaadan billaah, in isagana la raaciyo. Markaad si fiican ugu dhaba gasho shariicada, qofkani garabkiisii buu banneeyey, isaguna qiimo ma laha wey, qiimo ma laha wey, sharaf ma laha, hala raaciyo wey. Sidaa darteed fasaadka iyo islaaxu labaduba laba qolay kala leeyihiin. Dad waa dad muslixiina oo khayrka doonaya, laakiin maanta way yar yihiin. Sharkana dad fara badan ayaa u haliilaya. Khayrka inaad adigu faafiso, islaaxa adigu inaad faafiso, ummadda aad khayrka la dhex marto, ummadda aad walaalayso, xataa beentaa ku bannaan. Beenta ayaa waxyaalaha beenta ku bannaan bay ka mid tahay. Hebelow, hebel waa ku jecel yahay, wanaagna waa kugu sheegayey, walaalkay unbaa laahay buu leeyahay, maarata ka kalena mataqaanaa sidaa ku dheh, xataa dhaqaalahaaga ku bixi, sooma garan. Laba nin baan xusuusanahay oo muddo badan isku daba tukanayey, oo waxaan ku idhi, waxoogay isu yara dudaayey masaajid markaanu joognay. Dabeedna waxaan ku idhi, waryaa imaamow, istawudaadan maxay taraysaa adigu haddaad dudayso ood hebel u dudayso? War adna adigan hebel ku daba tukanaye. Ramadaanna markaa waa la joogaa garo, muddo sanada lama wada hadal, daqiiqad may qaadanin mataqaanaa markii ay gacmaha isgeliyeen. Waxyaalaha maanta dhibaatada le maxay noqotay? Hebel iyo hebel aan heshiisiino. Markaba waxaa soo baxaya, maxaa iigu jira? Ciiddaa ka dhereg, maxaa kugu jira? Waxba kugu ajar baa kugu jira, taa miyaad garan lahayn? Ajar baa kugu jira oo wanaag baa kugu jira oo walaalnimaa kugu jirta. Meel meedane waxaa loo baahan yahay fadhi iyo halkaan aan fadhiisanno, adna kursigaa soo qaado, adna kursigaa soo qaado. Fadhigu waa fadhi kaloo cidiba garanahayn. Adeer, ma fadhi Sacuudi baa? May, waa fadhi kale oo lambara ah. Waa shirku waa bilaa mooye saxa buu yidhi ninkii hadhadli jiray, Allah u naxariista. Shirku sida kale u wanaagsan yihi, laakiin waa bilaa mooye saxa kulaha. Dadka wuxuu ka warramaya caqligooda mooye saxo, oo haddaad qasabo dambe ka cabto iskala fadhiisato, waa ka warran. May saa loo banaadeen, maad fahmin arrimaha. Wadaad waxaa tahay aan hawla la haysanin. Haddii ay 12 qof maanta hawl u baxaan, ilaa qof ilaah u naxariista mooyaane, 12kii afar waxay odhanayaan, carruurta ciddan ina wadata waa kuma? Waa reerkii. Intaas ayagu ku hadheenba. Sideed baa soo hadhay. Afarna waxay odhanayaan, meesha maxay inoogu jira? Sideeddaasi way dhaqaajiyeen. Labaa soo hadhay ama afar baa soo hadhay, maca adiga isku dar. Afartaa soo hadhay iyaguna way jeejeesanayaan, hebel la teg, dee arrintu way dheertay niyo, hawshan hawl kale u baahantay, bal hebel ilaahay doondoonno. Siday sidaa u leeyihin bay hawshii dhammaanaysa, way balaa kale ka soo baxaysa. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reerkaa, ayuu yihi ninkii mataana gebiyey. Nabigu malaa meelo badan buu marayey. Waxaan ka wadaa, had iyo jeeraale wax yar oo qabasho yar u baahan ayaa laga yaabaa inay balaayo badani ka timaado. Marka had iyo jeeraale adigu caqligaaga ku talagal ummadda inaad islaaxiso, ummadda inaad walaalayso, ummadda inaad mataqaanaa qiimayso, wixii khayr wadana aad isgarab taagto, la tilmaamo, shacab iyo dowladba la tilmaamo, meesha aan cadaaladi ku jirin la tilmaamo, culimmadu ay tilmaamaan, dadka ehlu mataqaanaa caqligii ay tilmaamaan, oo caqligu uu shaqeeyo. Waxaan kusoo khatimi lahaa, maanta ummadda waxa kala fogeynaya marka lasoo ururiyo waa miidiyaha, waa miidiyaha iyo dadkan tiktokeriska ee balaayada ah, ee cid waliba ay hadlayso, ee cid waliba markuu hadlayo aanu keligii hadlayni, qabiil dhan uu taayirka dul marinayo ee ummadda caayayo. Dadkaa uu caaya hadday doonaa habaryartii iyo hooyadii baa ku jirta. Marka in dib loogu noqdo oo ninkan hadlaya ee qaylinaya cid buu ka dhashay, dadkaas inay qabtaan way iyagaaba daawanaya ama qaar baa fadhiyaba, waar ummadda waxaa ka jooji. Xadiiskaasaynu shicaar ka dhiganaynaa, walaalayaal. Nabigu yuri sal Allahu alayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay oo horar yahay, ama madluum hadduu yahay oo isaga la dulminayo. Saxaabadu nabiga way weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: waanu garanay hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay waaba iska rab taagaynaaye, hadduu daalim yahay see loogu hiilinayo? Tamnacuhu min adulmi fa ina dalika nasru. Run u sheego, waxaad tidhahdaa, waryaa ka joog ummadda, waxaa ummaddu kaama mataqaana mudnee, war waad ceeboodee, fadhiiso ku dheh. Male, wuu u sacabtumaya, wuxuu le intana ku darso. Goormaa la joogay nin qaladkiisa qabto yidhahdo war fadhiiso, ama wadaad ha noqdo ama waran ha noqde, isagu hadduu doono ha cadhoodo, laakiin fadhiiso ku dheh.
Intaas adiga kula gudboon islaaxaas iyo wanaagga, insha Allahu inuu sii adkaadana waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka iyo dadkaba inuu inoo hagaajiyana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Cid kastoo islaax iyo wanaag halkaa u tagtana inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo, carabkooda islaax inuu saarana Ilaahay baynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Uma salluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu subxaanahu wa tacaala mukhbiran waamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رضي الله عنهم أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية يا رب العالمين. اللهم أعرفنا نعماك وارزقنا شكر عليك، ولا تجعلنا ممن تتوالى عليهم نعم فلا يعرف لها قدرا فتنزعها منهم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا.